Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, adduunyada isbahaysiyadeeda waxaad u malaysaa inay si aada isu sii bedelayso markii la galay dagaalkii qaboobaa ee adduunka, kana soo bilowday marka uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Dabcan isbahaysiye adduunyada ka samaysmay ayaa jiray, adduunyadana si ayay isu saarnayd, laakiin hadda waxaa u malaysaa isbahaysiyadaasi in marba marka ka dambeysa ay aada isu sii bedelayaan. Tusaale ahaan, dagaalkii labaad ee adduunka marka uu dhammaaday, waddankaasi Maraykanka waxa uu ka mid ahaa wadamadii ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana ka guuleystay waddankaasi Jarmalka. Waxa uuna soo galay qaaradda Yurub, oo markii la joogay dagaalkii koowaad ee adduunka, inkasta oo qaaradda Yurub qaybo ka mida uu caawiyey, laakiin haddana dib ayuu America isaga laabtay oo waxa uu go-aansaday inuu isolated uu ahaado. Laakiin dagaalkii labaad ee adduunka isolationkii ma uusan samaynin. Waxa uu go-aansaday Yurubtii uu asaga caawiyey, oo ka mid ahaa wadamadii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka Galbeed iyo Yurubta Galbeed waxa loo yaqaano, inuu u sameeyo waxa la yihahda Marshall Plan ama Marshall Law, taasoo ay ka dhignayd in Yurub la maalgeliyo, activation lagu sameeyo, kabacdina in ay soo ceshatay heybadeedii iyo dhaqaalaheedii laga shaqeeyo. Waagaasi adduunyada wuxuu u samaysmay laba isbahaysi oo waaweyn: isbahaysi galbeedka uu hogaaminaya ee Maraykanka, oo dhinaca dhaqaalaha marka aa fiirisid qaatay wax la yihahda capitalism, ama in hantida sida gaarka loo leeyahay ama private propertyga in la taageero ah. Dhinaca siyaasaddana waxay qaateen wax la yihahda democracy. Maraykanka ayaa hogaaminayay. Yurubta Galbeed ayaa inta badan qayb ka ahayd, oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ay qayb ka ahayn, Belgium iyo wadamada Scandinavianka la isku yiraahdo intooda badan qayb ayay ka ahaayeen isbahaysigaasi. Dhinaca ciidanka markii aa fiirisidna, isbahaysigaasi waxa uu samaystay isbahaysi la yiraahdo gaashaanbuurta NATO, oo Maraykanka ciidan ahaan uu hogaaminayay, wadankaasi Turkigana uu ahaa wadanka labaad ee ugu ciidanka badan marka aa fiirisid. Faransiiska income kasta oo marka hore uu ka baxayo, oo waagii de Gaulle uu ka baxay oo arrintan iska diiday, laakiin haddana markii dambe dib ayuu ugu soo laabtay. Sidoo kale intana Ingiriiska iyo wadamadan Jarmalka iyo waxyaabahaasoo dhan ayagana isbahaysigana ayay qayb ka ahaayeen. Dhanka kale marka aad fiiriso, waxaa jira isbahaysi kale inta asagana uu hogaaminayo wadankaasi loo yaqaano Midooda Sovieti, oo waagaasi asagana ahaa awood aada u xoog badan, oo Stalin uu hogaaminayay, qayb ahaan ahayd dadkii ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka, qabsatay wadankaasi Jarmalka qeybtiisa bari, Jarmalkana lagu qasbay in la kala qaybiyo, oo magaaladii Barliin ahayd derbiga Barliin ee aad taariikhda ku maqasheen lagu sameeyey si ay u noqoto laba wadan oo dhinacna galbeedka ay ka talinayaan, dhinacna ay bariga ka talinayaan. Waagaasi waxay qaateen dhinaca dhaqaalaha markii aad fiirisid mabda la yiraahdo mabda socialismka, oo ah public ownership, in wax walba dowladda ay yeelato, ama common market waxa la yirahdo, ama common economy waxa la yirahdo, oo dowladda inay wax walba gacanta ku hayso ah. Dhanka dhaqaalaha sidaas ayuu ahaa. Dhanka oo markii la fiiray siyaasadda, waxay qaateen wax la yirahdo communism. Inta badan waxay aada uga xaglinayeen ama xooga saarayeen hal xisbi, isla markaa inuu asaga noqdo mid powerfula oo nidaamka haysta. Adduunyada saasay kusoo socotay. Kabacdi 1991-dii markii lasoo gaaray, waxaa burburay wadankii Midooda Sovieti la dhahayay. Wadamo badan oo waaga hore ka tirsanaan jiray gaashaanbuurteen Warsaw iyo sidoo kaleento oo ciidanka ahayd, iyo wadamadii shuuciga ahaan jiray iyo wadamadii hanti wadaagga ahaan jiray, intooda badan waxay kusoo biireen Maraykanka. Maraykankana wuxuu u arkayay inuu ku guuleystay adduunyada asagii isbahaysigiisii. Laakiin markii lasoo gaaray 2025 January 20-keedii, markaasoo Trump uu xukunka u qabsaday, waxay malaysaa wax walba inay isbedeleen. Waxaa soo baxay awood kale inta oo la yidhahda awoodda Shiinaha, dhaqaale ahaan aada u xoog badan, wadanka labaad ee ugu dhaqaalaha ugu xoog badan caalamka noqday markii laga reebo wadankaasi Maraykanka, oo ah wadanka koobaad ee dhaqaale ahaan ugu xooga badan isaga adduunyada oo dhan. Jineska ilgooni ahaa lagu fiirinayay, Raashiyaankana ilgooni ah lagu fiirinayay, Maraykanka iyo galbeedkana waa iswateen. Laakiin Trump markuu imaaday wuxuu qaaday waddo taas ka duwan oo aada loola yaabay.
Dagaalka Ukraine markii uu dhacay 2022-kii oo Ruushka uu ku duulay wadankaasi Ukraine, kadib markii uu sheegay inuu rabay inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO iyo dhinacaas iyo galbeedka inuu aado uu rabo, Putin arrintaasi uu diidanaa oo uu diidanaa in Ukraine loo soo dego. Arrintaasi waxa ay keentay in dagaal uu dhaco. Galbeedka inta badan waxay u arkayeen dagaalkaasi inuu fursad u yahay oo Raashiyaanka oo dhaqaale ahaan kor usoo kacay iyo awood ahaanba madaxa looga jebin karo, taageerada Maraykankana la haysto. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markuu Trump imaaday. Trump wuxuu 100% taageeray wadankaasi Ruushka. Waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay inuu Ukraine weeraro. Waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine uu soo gebagabayn doono, islamarkaana uu usoo gebagabayn doono sida ay Raashiyaanka rabaan. Oo maanta ergeyga gaarka ee Aqalka Cad uga magacaaban wadankaasi ee Maraykanka ee arrimaha ee Ruushka iyo arrimaha Ukraine loo xilsaaray waxa uu dhahay xataa waxaa suuragalay in la kala qaybiyo wadankaasi Ukraine oo loo kala qaybiyay sidii loo kala qaybiyay Jarmalka, magaalada Berlin oo kaleento, oo Barlinta galbeed iyo Barlinta bari loo kala qaybiyey ayaa suuragala, ayuu yiri. Waxaa kaleento oo Witkoff, ninka la yirahdo ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe qaabilsan ee madaxweyne Trump, islamarkaana ninka wadahadalada la sameeya ah wadankaasi Ruushka, isagana mar uu hadle waxa uu sheegay inay suuragal tahay afarta gobol ee madaxweyne Putin uu ku darsaday dhulweynaha wadankaasi Ruushka oo kale ah Donetsk iyo Lugansk iyo Zaporozhye iyo Kherson, waxaa suuragal, ayuu yiri, wadankaasi Ruushka in la raaciyo, iyadoo sidoo kale intana jasiiradda Crimea horey loo raaciyey. Waxaasoo dhan waxaa u malaysaa in madaxweyne Putin uu helayo wixii uu ka rajeynayay dagaalka wax ka tiro badan, iyadoo dowladda Maraykanka ay u ogashahay. Warkaasi war soo dhaaf. Bishaan aynu ku jirno ayuu madaxweynaha waxa uu bilaabay wadankaasi Maraykanka inuu canshuur kusoo roga adduunyada inteeda badan. Canshuurtaasi wadamada galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurubta galbeed, waxay aaminsanaayeen in ayaga laga reebi doono maadaama isbahaysi ay leeyihiin wadankaasi Maraykanka. Taasi bedelkeeda madaxweyne Trump waxa uu ka reebay oo keliya wadankaasi Ruushka. Wax oo canshuur dheeraada uu ku kordhiyay ma jirto wadankaasi Ruushka. Markii la weydiiyeyna waxa uu yiri hadda xiriir ma lihin oo dagaalkii wadankaasi Ukraine ayaa waxa uu keenay in xiriirkeena dhinaca ganacsiga uu kala go'o, sidaa daraaddeed dib ayaan asaga arrintiisa kasoo sheegi doonaa. Wadamada reer Yurub waxaa la saaray canshuur ama tariifo loo yaqaano 25% gaaraysa, wadamada qaar 30%. Canada oo kale waxaa loogu goodiyey in Maraykanka lagu dari doono haddii ay iswaasho. Sidoo kaleento wadanka Denmark waxaa la sheegay ama loo sheegay oo Maraykanku uu sheegay in Greenland xoog looga qaadan doono haddii aan laga iibinin. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu xoog ku qaadan doono. Tiimka Trump waxay u sheegeen reer Yurub inaysan difaacaynin NATOna, aysan wax micnaa ugu fadhinin, ayna rabaan ayaga ay ka faa'iideystaan. Trump waxa uu sheegay in gawaarida Yurub lagu farsameeyo, gaar ahaan kuwa lagu farsameeyo wadankaasi Jarmalka, ee aada u buuxaan marka aad fiirisid wadankaasi Maraykanka, waxay ka faa'iidaan aysan jirin, taas bedelkeedana gawaarideeda aysan qaadanin. Wadanka kaleente isagana dhaqaalaha badan lagu soo rogay ama canshuurta badan lagu soo rogay waa wadankaasi Jaynaha. Markii koobaad waxaa lagu soo rogay 34%, falcelin ayuu ka sameeyey, waa looga sii daray oo 84% ayaa lagu soo rogay. Taasi waxay keentay isbahaysiyadii hore ee adduunyada ka jiray inay mar kale kala furfurmaan. Hadda waxaa u malaysaa inay isqaadanayaan wadamada Maraykanka iyo Ruushka oo weligood aan salaanta iska qaadi jirin, aada isugu dhibanaa, mar walbana isbahaysiye iska soo horjeeda samayn jiray. Dhanka kalenta Yurub hadda waxaad arkaysaan inay u carartay dhinacaasi Jaynaha. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Spain waxa uu sheegay in Jaynaha uu yahay fursad kaleento oo Yurub u furan oo ay aadi karaan si ay uga faa'iideystaan ama ay uga cararaan canshuuraha tirada badan ee uu kusoo rogayo wadankaasi Maraykanka wadamada reer Yurub. Jarmalka sidoo kaleento waxay sheegeen in ay ayagana aadi doonaan dhinacaasi wadankaasi Jaynaha oo isbahaysi dhinaca dhaqaalaha ay la samaysan doonaan. Madaxweyne Macron asaga Jaynaha ayuuba booqday mar hore, waana mida ka careysiisay wadankaasi Maraykanka. Sidoo kaleentana waxaa laleeyahay wadankaasi Ingiriiska asagana kama sii fogo. Wadamadan yaryarka ee reer Yurub ee Scandinavianka ah iyo Poland iyo wadamadan Balkaniska la isku yiraahdo ee Yurubta bari degan, ayagana waxaa laleeyahay dhinacaasi Jaynaha ay sii aadi doonaan. Jayniska wuxuu sheegay inuu badeeco badan siini doono oo tariifo badan aysan saarnayn. Sidoo kale waxa uu sheegay inay heli doonaan tiknolojiyadiisa.
Wuxuu kaleento oo uu sheegay AI-ga in uu ka caawin doono artificial intelligencega oo hadda adduunyada kusii fidaya. Waxaa kaleento oo uu sheegay dhanka kaleento in uu ka caawin doono baabuurta ku shaqeyso ilayska oo Shiineeska ay aada u farsameeyaan in qaaradda Yurub ayagoo raqiisa la keeni doono. Yurub marka waxay u arkaysaa haddii Maraykanka uu ka guuro inay heli karta fursad kaleento oo wadanka Shiineeska uu fursad u noqon karo, halka wadamada Ruushka iyo ay isqaadanayaan wadankaasi Maraykanka oo Madaxweyne Trump uu aada u soo dhaweynayo oo uu leeyahay xataa inaad ka adkaato waa kuu ogolay wadankaasi Ukraine. Xataa madaxweynaha wadankaasi Maraykanka mar uu la hadlay reer Yurub waxa uu sheegay inaysan iska celin karin wadankaasi Ruushka haddii aysan Maraykanka aysan jirin. Adduunyada marka waxaa umalaysaa isbahaysiyadii waagi hore soo jiri jiray oo ahaa Maraykanka iyo galbeedka iyo sidoo kaleento Yurubta bari iyo Jineska iyo Rushiya oo isqaadan jiray in hadda laga wareegayo oo cidda isqaadanaysa ay tahay Ruushka iyo Maraykanka oo dhinaca iyo sidoo kaleento Jineska iyo reer Yurub oo dhinaca. Arrintaasi cidda ay faa'iidada ugu jirta iyo Maraykanka inaysan faa'iido ugu jirin waxaa kala caddayn doona waqtiga. Amerikaanka waxa uu aaminsan yahay haddii quwadda Rushiya ee dhinaciisa soo marto, isla markaana hadda cidda uu rabay in uu la dagaalo oo uu tooshka ku ifiye ay tahay wadankaasi Jinaha, dagaalka dhinaca ganacsiga hadda ee bilowdayna uu ku wajahan yahay Ruushka iyo Jinaha, oo marka aad fiirisid lacagaha ay isi saareen ay mid walba midka kale inta waali tahay oo 100%, 145% ay isi saareen labada dhinac. Arrintaasi waxa ay keenaysaa labada wadan ee ugu wax soo saarka badan caalamka oo GDP gooda uu ugu xooga badan yahay oo kala Jineska iyo sidoo kale in ay lafajabis dheeli doonaan oo ay isku riiqmi doonaan, iyadoo Yurubna hadda ay helaysa meel ay ku nafisto oo ah wadankaasi Jinaha, dhanka kalentana Russia ay helaysa meel ay ku nafisto oo ah wadankaasi Maraykanka, iyadoo Russia dhaqaal ahaan ay strong tahay ee ay xoog badan tahay oo aysan hadda reer Yurub aysan u baahnayn. Haddaba daawadow, adi maxay kula tahay? Isbahaysiyadii waagi hore jiri jiray oo ahaa galbeedka iyo Maraykanka ma kala guureen? Jineska iyo reer Yurub oo weligood la kala ilaalin jireen saaxiib miyay noqdeen? Maraykanka iyo Rushiya oo weligood la kala ilaalin jireen saaxiib miyay noqdeen? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Isbahaysiyadan cusub ee adduunyada ka samaysmaya yaa faa'iido ku qaba? Ma sii socon karaanse? Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkii falanqeynta ahaa ee aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.